Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada wasaaradda. Waxauna bogaadiyey shaqooyinkii uu soo qabtay wasiirkii hore ee maanta xilka wareejiyey. Wasiirka hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu, for example, dhisnay newsroomka aad arkaysay. Fikirkana annakaa keenay in newsroom jiro, annakaa keenay, waana dhisnay, waana qalabay. Waxaanu samaynay qaybta warbaahin darabeedka. Fikirka annakaa keenay, waana ka shaqaysiinay, waana qalabay. Waxaanu dhisnay qaybta barnaamijyada oo markii hore iska ahaa wax mess oo kale ah oo qofku aanu structureka warbaahintu leeyahay u samaysnayn, newsroom jirin, qof baa jira laakiin oo tafatira la dhaho, barnaamijyo habaysan aanay jirin oo fikrad la siinayo oo la dhisayo shaqaalaha, laakiin uu jiro qof madaxa barnaamijyada oo qaybka uu shaqaynayo ay yar tahay. Waxaanu soo kordhinay Somali National TV 2 oo ah channel ku hadla afka shacabka, iyadoo qiimihii satellite-ka nagaga bixi jiray aanu awoodnay kambanigii inaan negotiation dambe la galno oo laba TV isla qiimihii oo 5,000 lagu daray aanu ku dhamay.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo aqoon sare iyo waayo aragnimo u leh warbaahinta caqabadaha ku xiran, ayaa ballan qaaday inuu wax badan kusoo kordhin doono, howlwadeenadana ka dalbadan inay la shaqeeyaan.
Anigu wax kale ka shaqayn maayo, waxaan ka shaqaynayaa sidii aan idiin xoojin lahaa, idinka mid noqon lahaa. Weliyaan ahaan jiray laftaydii oo dhibaatada waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa dhibaatada. Oo marba wargeys baan qori jiray oo saddexda habeennimaad waxaad waayeysaa ciwaankiiba. Ciwaanku waa waxa ugu daran in lagaa iibsado wargeyska. Cabdillaahi Xayir baa isaguna ka shaqayn jiray. Wargeys in lagaa iibsada wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Warka laftiisa aad qoraysaa in la dhegaystaa wuxuu ku xidhan yahay ciwaanka. Ciwaanka sidii islaam foolanaysa ayaad maanta saa u wareegaalaysanaysaa si aad ciwaan u hesho. Runtii waa very tough warbaahintu. Waxaa ka daran war aad adigu soo heshay baa hadhow dembi kuu soo jiidaya, cadaawad kuu soo jiiday. Marka duruufahaasoo dhan baan kusoo shaqeeyey. Waxaan ogahay ta dhaqaale, ta amni, ta siyaasadeed iyo ta aad ku shaqaynaysaan. Waan idinla mid noqon doonaa, waan idinkala qayb qaadan doonaa, isku saxan baynu wax ku cuni doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ahmiyad weyn ugu fadhiso wasaaraddan oo isku xirta bulshada iyo dowladda.
Marka wasaaraddii ugu horreysay inu nidhi ha lagu bilaabo xil wareejinta waa Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka. Sababtuna waxay tahay kaalinta muhiimka ee ay kaga jirto iclaamka ama warbaahintu dowladnimada. Dowladnimada dhowr goor iyadoo laga sheekeynayo ama la sharxayo waaxyaha ay ka kooban tahay hay-adaha dowladda dhinacyadeeda kala duwan ee sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii iyo waaxda qarannimada ee ugu weyn ee afraadna waxa weeyaan, ama marka dal la qeexayo, warbaahinta ama iclaamka. Muhiimaddaa weyn ee ay leedahay awgeed, albaabkii dalka laga soo gelayey, wax laga ogaanayey, xog laga ogaanayey, war hadduu soo dhaco laga ogaanayey, ciddii ummadda gaadhsiinaysay ee ku wacyigelinaysay ee brograamyada iyo barnaamijka dowladda dadka gaadhsiinaysay weeyaan wasaaradda warfaafintu. Ahmiyadda ay dalka ugu fadhida awgeed ayaana keentay in lagu bilaabo loogu horreysiiyo xil wanaajinta. Xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo dardargelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay, intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dowladda ayuu kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyaan wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirkii hore, wuxuuna wax lagu farxa ku tilmaamay howlaha ka socda qaybahaasi kala duwan. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.